Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka golayaasha, xisbiga mucaaradka ee UCID, meeyarkii halkaa iga muuqda, badhasaabka, taliyayaasha ciidamada, jananada iyo dhallinyaradan maanta aynu xafladdoodii joogno ee shaqo qaran, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aada loogu farxo weeye barnaamij intaa leeg oo complicationskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood oon jurisdictionkoodu meel isugu iman madaxweynuhu inu kulmiyaa inay coordinationka intaa leeg gaadhaan. Waxaa ka muuqata Somaliland inay bislaatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaa soo waday, hadday wasaaradaha yihiin, hadday jaamacadaha yihiin, iyo hadday yihiin hay-adda shaqaalaha iyo mas-uulkii coordinate garaynayey Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin. Waxaan filayaa muwaadin khibradaa wuxuu ka keenay shaqadii baarlamaanka inagu hagi jiray buu ka keenay, maantana waa taa midha dhalisay. Waa wax aada u adag shan hay-adood ama lix hay-adood ama toddoba hay-adood oo kala jaada in arrin qaran intay isaga yimaadaan ay coordinate gareeyaan oo ay qorshe dhammaystiran dhigaan. Waa markay hay-aduhu hana qaadaan ay bislaadaan ayay halkaa gaadheen. Maantana imtixaankaa waa laga baxay, walxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu faraxsanahay in gobolladii barigu maanta ay ka badsadeen gobolladii galbeedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Laascaanood, jaamacadda Laascaanood iyo jaamacadda Ceerigaabo iyo Taburco ay kaga badan yihiin qolyihii kale ee hore dee iyagu u bislaaday, ee hore dee jaamacadooda u dhismeen. Markii tartan xalaala la galay in laga badsaday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad dhallinyaradaana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idiin sameeyey. Qarankan isagoo curdina oo abaara soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray, sacrifice weyn baa laydiin sameeyey. Sacrificeka idinkuna ka dhabeeya oo rumeeya oo ka mahad celiya. Dalalka innagoo kale ah dhibaataa jirta weliba ku dhacdo oo waxaa la yidhaha youth bulge. Markuu da'du hoos u yaraato ee mujtamac intiisa badan ay noqoto dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada min 15 ilaa 19, 29. Mujtamacaasi haddii dhallinyarada la shaqo geliyo oy ummadda si fiican uga mid noqdaan oy jaanis wanaagsan helaan, qarankaasi wuu tanaadaa, horaan u socdaa. Haddii dhallinyaradaa hawsheedu inaga xumaato oy dalal badan oo Afrikaanana way haysaa, waa la saadaalinayaa inay dalalkaasi hadhi doonaan haddaan xal loo helin. Xalka ugu weynana waxaa weeye inay xukuumaddu iyadoo dhabarka u ridato, waanay u ridatay. Waxaa dhamman intii dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oon xukuumadda lagu eegin ayaanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa barnaamijku waa cusub yahay, turunturooyin baa iman doonaa, waxaa nusqaanaa iman doontaa. Waxaanu uga fadhinaa saxaafadda inaan la buunbuunin mashaakilkaa, inaan mashruucaa la fashilinin, inaan mashruuca galdaloolooyinkiisa waxba laga sheegin ee loo dulqaato, waayo waa masiir qaran. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo ka hoggaanka, salaadna ka sida guddoomiye xisbiga oo caafimaad ku maqan, dhallinyarada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xukuumaddana waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu isku garab taagno wixii nagaga soo hagaagay, inu isku garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.